Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, subaxnimo wanaagsan. Saakay waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Axada idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodilihii ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Israa'iil kulankii ay lahaayeen Netanyahu iyo golihiisa wasiirada, go-aankii kasoo baxay xalay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Go-aankaasoo ku saabsan xabad joojinta, waxa ay ka ogolaadeen hindisihii ay soo gudbiyeen Xamaas iyo xaaladda guud Gaza sida ay tahay barnaamijka idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saakay Xuutiga oo mar kale nagta ka saaray Israa'iil, iyadoo la sheegay gantaalo Yaman ka yimid in Israa'iil ay wareeriyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan idiin hayaa sidoo kale Aayatullaahiga Iiraan oo markii ugu horreysay soo muuqday tan iyo dagaalka markii uu dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa mudaaharaadyo ka dhacayay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil oo lagu dalbanayay heshiis in la gaaro maxaabiista laga haysto Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta laga haystana heshiiska in laysku dhaafsado. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiinsoo gudbinayno maanta. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka qodobka ugu horeeya. Sida aanu la soconnay ilaa xalay waxaynu ka warsugaynay go-aanka ay gaari doonto Israa'iil, maadaama kubadda xaggeeda loo soo riixay. Xamaas ayaa markii hore la sugayay, laakiin subaxnimadii Jimcaha ayay Xamaas waxay tiri: "Annagu waxaanu doonaynaa qorshahan iyo waxa kan in laga bedelo heshiiska, sidaasna waynu ku ogolaanaynaa." Wixii ay soo gudbisay Xamaas ayaa loo diray Israa'iil. Israa'iil iyaguna shalay oo dhan bay haysteen, ilaa xalay ayay ka fakarayeen. Saaka iyaguna go-aanay soo saareen. Haddaba go-aankanu ma horseedi karaa xabad joojin mise ma horseedi karo? Netanyahu miyuu tanaasulayaa mise weli go-aankiisu ku dhegan yahay? Haddaba marka waa galaynaa wararkii ugu dambeeyay saaka laga qoray sheekadaas. Netanyahu waa diiday in wax ka beddelka Xamaas hindisaha xabad joojinta uu aqbalo. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay mowqifkeedii laga sugayay, kaasoo ahaa Xamaas wixii ay ka beddeshay hindisaha nabadda ee xabad joojinta, kaasoo ay sheegeen Israa'iiliyiintu inuu yahay mid aan la aqbali karin. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa sheegay hindisaha lasoo gudbiyey ee xabad joojinta oo ay Xamaas doonayso in wax laga bedelo, in markaa Israa'iilna ay leedahay ma doonayno in markaa aynu aqbalno oo markaa hindisahaasu aanu sida ay Xamaas rabto loo dhigi karin. Waay marka muhiimaddu maxay ahayd? Waxaa la sugayay nimankan iyaguna jawaabtooda inay keenaan. Marka hindishihii xabad joojintii Trump uu ku celcelinayay ma shaqaynayaa mise ma shaqaynayso, taas waa hawl kale waayo.
Laakiin Xamaasna hindisihii waxbay tiri, waxa kale ha laga bedelo, Israa'iilna wax laga bedelayo male. Sheekadu marka waa tuuro tahay. Ninkii Netanyahu ahaana wuxuu u jeedaa dhanka iyo Maraykanka. Isniinta isaga iyo Donald Trump ayaa kulmi doona. Marka xaalku hindisaha marka waxay leeyihiin dadka wax falanqeynaya rajo badan ma laha. Laakiin Netanyahu warkiisa waxaa ku jira laleeyahay maanta oo Axada wafdi Israa'iil ka socda ayaa loo dirayaa Dooxa si wadahadallo aan toos ahayn ay arrinkaa uga galaan. Macnaha weli waxaa la filayaa Israa'iil inay qeybo tanaasulaada samayn karto, maadaama wafdi ay dirayso, wadahadallo in la galo ay rabto, hawshu sidaa ku socoto. Xamaasna shalay ayay war soo saartay oo ay leedahay annagu keligeen ma aha, waa muqaawamada Falastiiniyiinta oo dhan ayaa ku midaysan hindisaha aynu soo gudbinay, waxaan ka noqonaynana ma ahan, ayay leeyihin. Haddaba markaa hawshaasu halkaase mare, ninkii Trump gabgabla ahaa sheekadaas wara u yaala inuu xalkaa arrinkaa gaaro. Xamaasna meelay taagan tahay, Israa'iilna meelay taagan tahay. Weli xaalku marka halkaasuu maraya. Hadday wax isbedelaan oo qolo tanaasusho oo markaa xabadjoojintii iyo wixii waa la sameynaa la yidhaahdana, bal waa arki doonaa. Isniintuna ma foga oo Trump doonayo inuu ku feesteeyo xabad joojinaa dhacday, maxaabiishaa la daynaya. Isniinta waa beri, iyaduna waa gaari doonaa marka. Laakiin ilaa hadda aan idinla hadlayo wax rajaa oo xabad joojin oo muuqda male. Israa'iil way diiday, Xamaas waxbay ka bedeshay, intaasaa socota keliya. Marka saasaan ula soconaynaa wixii soo kordha. Marka waa iska wareysanaynaa Gaza xaaladeeda. Dhanka kale duqeymihii weli waa iska caadi, halkoodii ka wadaa Israa'iil. Dhibaatadaasaa marka ka jirta halkaas. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo saaki aan idinkugu soo gudbinayaa wuxuu yahay nimankii Xuutiga ahaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku feysteeyay hawada Israa'iil. Siiriga digniinta ayaa dhowr saacadood ka hor wuxuu isqabsaday dhowr magaalo oo Israa'iil ah. War hayaay, war kala cararaay, war godka dhulkiisa hoose galaay. Marka Israa'iiliyiintii ma hurdi karaanba, hurdadii qaara kusoo way kusoo qarwaanaa lagu leeyahay, cararaay, ordaay, sidii waagii dagaaladii iyo wixii iyo wix iyagii oo dhan. Marka waa isku wareereen. Marka Xuutigu waa ugu talagalay habeenkii markii la seexanayo ayuu maaragtay nagta ka saara asaga. Dadka markay hurdadu meel fiican u marayso ayaa siiriga kusoo qaylina, war hayaay, war hala kala cararo. Teleefanadoodaa qayliya. Yahuud waxay leeyihiin system alarm ah oo soo dhacaya oo teleefonkaaga gurigaa qaylinaya, war carar, war godka gal, yaan sariirta korkeeda lagugu imaan. Markaasaa habarta iyo odaga la jiidaya iyo caruurta kale ordaysa iyo waa yaabays, waa habeen saqdhex. Marka nimankii marka xalay feestadaas ayay dhigeen. Mar kale haddana aan idintusoo telefishinka Aljaziira. Israa'iil waxay sheegtay inay ka hortageen gantaal ka yimid Yeman oo markaa sidoo kalena siiriga digniinta uu qabsaday meelo kala duwan. Ciidanka Israa'iiliyiinta warbixin ay saaka soo saareen waxay sheegeen difaaca cirka Israa'iil inay ka hortageen gantaal ka yimid dhanka Yeman, iyadoo dhanka kale siiriga digniintana uu qabsaday meelo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Haddaba afhayeenka ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale sheegay Talaadadii lasoo dhaafay haddana in gantaal uu soo dhacay Yeman ay ka hortageen. Tani marka waxay muujinaysaa leeyahay in Xuutigu dhowr maalmood kadibba uu mar walba soo weerarayo. Tan iyo markii dib uu u bilaabay dagaalka Gaza uu dib u bilowday ayaa waxaa la sheegayaa in 100 gantaal ku dhowaad ay soo rideen jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta, kuwaasoo la sheegay 53 ka mida inay ahaayeen gantaalaha nooca loo yaqaano balastiga, kuwaas oo ay ku soo weerareen Israa'iil. Dhanka kale waxaa la sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka yidhaha Israa'iil Katz, inuu wacad ku maray Israa'iil inay jamaacada Ansaarullah siin doonto jawaab ku saabsan masiirkooda, sida uu ku hanjabay uu yidhi: "Sida aanu Tahraan u duqaynay ayaan adinkuna idiin duqayn doonaa." Way marka Xuuti hanjabaad ma dhegaysanaa horta. Xuuti Maraykanu meel saaray, Maraykanoo inta fiiriye ka daalay wuxuu dhimayo xabad joojina idinla galaa, maraakiibteeda ii daaya, adinkana Israa'iil haddaa rabtaan nagta ka saara. Maraykankii ninkii Trump ahaa gacan u taagay.
Nimankan marka iyaguna marka maxay leeyihiin? Annagu midaan idinku dhigno ayaaba midaan Iiraan ku dhignay oo kale ayaan idinku dhigaynaa ayayba kuleeyihiin iyaguna. Marka saasay leeyihiin. Marka Xuutigu marka waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay waa feysteeyeen. Ninkii Yaxya Sariic ahaa ayaa la filayaa isaguna inuu hadlo, inkastuusan weli soo hadlin, laakiin isagu warkiisu waa caadi. Inta aad ku wadaan Gaza, annaguna waa idinku wadaynaa, uu leeyahay. Maalinkaa ka joojisaa waa idinka joojinaynaa. Marka aan soo maqnaano maalin iyo labo, laakiin inaan idin soo siyaarano waa qasab, uu leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa qodobkeena kale ee barnaamijka subaxnimo ee saaka. Mudaaharaadyadii shalay ilaa xalay ayaa waxay aada u gilgileen Israa'iil. Dadka dadkooda la haysto iyo dad kale oo arrinka maaragtay dadka la dhibaatoonaya oo maaragtay la damqanaya ayaa isku soo baxay. Kumanaan dad ah waxay codsanayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisu inay aqbalaan wada xaajoodka si dadkaa loo soo daayo, Falastiiniyiintana dadkooda loogu daayo, dagaalkan dhibaatada keenayna la joojiyo ayay dadkaa codsanayaan. Laakiin Netanyahu iyo raggiisu miyay yeelayaan? Maya. Markiiba waxaa soo hadlay ninka la yidhaha Ben Gvir. Ninkaas wuxuu taagan yahay wax heshiisa oo la geli karaba male. Hadduu Netanyahu heshiis u dhaqaaqo, dowladdiisu waa dhacaysaa. Smotrich iyo kaas meeshaasay taagan yihiin. Netanyahu waa midan uu leeyahay marka mar kasta annagu ma aqbalayno Xamaas waxay keento. Waa saas, iska daba wareegaasaa lagu socdaa. Dadkiina qayladii way ka dhammaatay, xataa ammaanay kala duldhaceen ninka la yidhaha Trump. Ninka khatar waaye Trump, ninkii joojiyey, wax yar ku joojiyey dagaalkii Iiraan. Waxaan ma u daahaya Trumpow, noo soo daa dadkeena say u laayeen. Sheekadii waa u shaqeyn weysay. Marka dadkaa mudaaharaadaya iyaguna xaaladoodu halkaasay maraysaa. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay kumanaan Israa'iiliyiina ayaa mudaaharaadaya iyagoo dalbanaya in dadka maxaabiista ee Gaza lagu haysto lasoo daayo, dagaalkana la joojiyo. Haddaba sida ay ku warantay joornaalka la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth, waxaa la sheegayaa in dadkaasu ay dalbanayaan safqa shaamila wax la yidhaha ama heshiis dhammaystiran oo maxaabiista kulligeed laysku weydaarsado, dagaalkana halkaa lagu joojiyo ayay dalbanayaan. Laakiin warkooda yaa ku jira? Cid ku jirta male. Qadar xayeysiisa kadib, Aayatullaahiga Iiraan oo markii ugu horreysay soo muuqday ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa qeybta dambe.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyay saakay oo Axada. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Aayatullaahiga Iiraan ayaa waxaa la sheegay inuu soo muuqday markii ugu horreysay tan iyo markii Iiraan iyo Israa'iil ay dagaalameen. Haddaba dadku waxyaabo fara badan ayay ka qorayaan sababta usoo muuqday. Iiraan maaragtay difaaceeda cirka ayay hagaajisatay, maaragtay si aan mar kale loo gaadin. Sababtu usoo muuqday nimankii gudaha kasoo tuurayay Maaragtay dadka laynayay drones-ka ee la shaqeynayay Israa'iil ayaa laga takhalusay dhammaantood. Xaalka beledka ayaa safe ah oo nabadgelyo ah. Waxyaabo badanaa la qorayaa, laakiin markan aan idin tuso waxa ay warbaahintu ka qoreen Iiraan. Waxaa la sheegayaa, wararka ka imanaya, in markii ugu horreysay uu soo muuqday hogaamiyaha diinta waddankaasi Cali Khamenei tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Cali Khamenei ayaa la sheegay inuu ka qayb galay munaasabad diimeed lagu xusayay Cashuuraa, iyadoo la sheegay inaanu sidoo kale ka qayb gelin kulamo bisha Muxaram ku saabsan lagu qabanayay meel u dhow gurigiisa, waddada la yidhaahdo Shaaric Falastiin, oo markaa aanu isagu soo xaadirin. Laakiin waxaa la sheegayaa in hadda uu maaragtay ka qayb galay munaasabadda lagu maamuusayay Yowmul Cashuuraa, sida la leeyahay. Haddaba hogaamiyaha diinta Cali Khamenei ayaa wuxuu soo muuqday gelinkii dambe ee shalay markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka uu ka qarxay halkaas, wuxuuna kasoo muuqday caasimadda Tahraan. Cali Khamenei ayaa waxaa la sheegay in uu markaa aan la arkin muddo tan iyo markii dagaaladu ay socdeen. Haddaba waxa uu la kulmay soo dhoweyn aada u weyn oo dadkii halkaa isugu yimi ay aada u soo dhoweynayeen sheekhooda. Haddaba waxaa la sheegay xilli Maraykanka ay handadaado iyo hanjabaado u dirayaan Iiraan in uu soo muuqday hogaamiyaha Iiraaniyiinta Cali Khamenei. Marka halkaas dadkii hadal u jeediyey Iiraan, wuxuu yidhi sideedii waayo, cid kastoo kusoo xadgudubtana casharkay siinaysaa, waa u dhigaysaa cashar, waxay rabaan ha ahaadeen. Marka hawshaasu marka waxaa leeyahay Iiraaniyiinta ninkaas odagaa markii ugu horreysay ayuu soo muuqday. Dhanka kale, wararka Iiraan waxaa ka mid ah Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa inaanay marnaba hay-adda nuclearka adduunyada u qaabilsan aanay wada shaqayn dambe la yeelanayn. Yurub way qaylinaysaa, Maraykan waa qaylinayaa, arrinkaa waa qalad, waa in maaragtay nuclearka wax lala soconaa malay taagin. Hadda marka maxaa la marayaa? In arrinkaas Trump uu kala hadlo Putin iyo maaragtay qolooyinkan kale Iiraan saaxiibada la ah, in maaragtay la yidhaahdo hawsha maaragtay Iiraan ha ogolaato nuclearkeeda in lala socdo. Marka haddaba xaalku marka halkaasuu marayaa. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijka like gareey oo share gareeya. Nabadgelyo.